Haddii aad isticmaasho karootada iyo afagaadhada oo wada jira, faa'iido noocee ayaa ka helaysaa marka loo barbar dhigo inaad mid walba si gooni ah ama si gaargaar ah oo kala isticmaasho? Macnaha haddii aad wada isticmaasho labadooda, yani hal mar aad wada isticmaasho ama maalin kasta aad isticmaasho, faa'iido noocee ah yacni ayay qofku u leeyihiin jirkiisa, maadaama aan ognahay inta badan dadka inaysan wada isticmaalin ama aysan fahamsaninba? Sida arkaysaan, isticmaalka karootada yacni marka lagu daro afagaado ama marka lala isticmaalo afagaadhada, waxay si aada u siyaadisaa soo saarka ama bedelista vitamin A-ga oo inactive yani inay ka bedesho ay u bedesho active vitamin A, yani oo loola jeedo in vitamin A fara badan jirka oo helo. Vitamin A-gana saa ognahay shaqooyin badan ayuu ka qayb qaataa oo ay ka mid tahay kow, yacni aragga ama yacni indhaha, caafimaadka indhaha, oo saa arkaysaan qofka yacni vitamin A ku filan jirkiisa haddii uu haysto oona active ah, waxay ka hortagaysaa waxaan loo yaqaano age related macular degeneration wax loo yaqaano ama AMD wax loo soo gaabiyo, oo ah yacni qofka aragga inuu ka naafoobo oo cuduradan indhaha yacni saameeyo qofka markuu yacni da'diisa ay weynaato oo kale, yani inuu ka hortago. Marka aaday muhiim u tahay qofka vitamin A-giisa mar walba inuu sarreeyo, aaday u fiican tahay. Labo, faa'iidada labaad waxay tahay waxay aada muhiim ugu yahay taranka iyo koriimada cunug inta uur ku jiro, oo saa arkaysaan wuxuu caawiyaa taranka rag iyo dumarba labadaba, oo wuxuu caawiyaa yacni shahwada iyo ugxanta labadaba aad u caawiyaa vitamin A-ga, sida hortiinaba aa ka arkaysaan. Sidoo kale wuxuu caawiyaa isla qodobka labaad, hooyada markay uur qaado inay aada u isticmaasho ayaa fiican, saa arkaysaan, oo cunuga uur ku jiro koriimadiisa ayuu qayb muhiima ka qaataa vitamin A-ga. Sidoo kale hadday gabadha isku diyaarinaysa uur iyo wax lamid ah, ayadana waa arkaysaan yani aaday muhiim ugu tahay inay yani labadan shay ay isticmaasho vitamin A-ga laga helayo, maadaama gabadha markay uur isku diyaarinaysa ugxanteeda uu aada u caawinayo vitamin A-ga, sida arkaysaanba. Saddex, vitamin A-ga wuxuu caawiyaa nidaamka difaaca ee jirka ayuu si aada u caawiyaa, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka faa'iidooyin fara badan iyo xubno kala duwan fara badan ayuu caawiyaa, laakiin bulshada inta badan vitamin A hadday maqlaan indhaha ama aragga oo keliya inuu caawiyo ayay yani inta badan fahamsan yihiin, laakiin shaqooyinkaas kala duwan oo taranka yani u badan saa arkaysaan, iyo cunug uur ku jira iyo wax lamid, iyo gabadha uurka isku diyaarinayso, iyo ugxantii iyo shahwadii iyo difaaca jirka iyo waxaas oo dhan ayuu qayb muhiima oo ka qaataa. Marka haddii aad si joogto ama inta badan aad isticmaali karto isbuucii dhowr jeer, isku day inaad isticmaasho oo cabitaan camalna u shiidato ama qudaar camal aa u jarjarato, yani saa arkaysaan hortiinaba karootada iyo afagaadhada inaad saas aa u cuntaan. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Asalaamu calaykum.